Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslama wbaaraka waancama cala nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Sheikhu wuxuu uhi: wain kaana haddii uu yahay axaduhumaa midkood caaman, caam haddii uu yahay, walaakharu daliilka kalena khaasan, khaas uu yahay, fayukhasu alcaamu, caamka ayaa la khasisayaa, bilkhaasi, khaaska lagu khasisaya. Kaa waynu soo sharaxnay shalay, halkaasaynu ka qaadayna. Okay, sheikhu wuxuu uhi: ka takhsiisi xadiidi saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim in la khasiso weeye, fii ma saqat isamaa alcushru, wixii samadu waraabisay 10 baa ka waajibaya ee beerta ka soo go'ay. Bixadiiihimaa baa lagu khasisaya, laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, kama taqadam, sidii soo hormaray. Shiikhu wuxuu uhi: wain kaana kullu waaxidin minhuma, labada daliil mid kastoo ka midi haddii uu yahay caaman, caam, min wajhin dhinac, wa khaasan, khaas uu ka yahay, min wajhin dhinac kale, oo mid waliba caam buu leeyahay, khaasna waa leeyahy, labada daliila iskhilaaf, fa yukhasu, waa la khasisaya, cumuumu kulli waaxidin minhuma, mid kasta caamnimadiisa, bikhusuusi alaakhari, ka kale khaasnimadiisa lagu khasisaya, bian yumkina dalika, waa haddii ay suuro gasho. Mihaaluhu waa maxay? Xadiidu Abi Daawuuda wagayrih: idaa balaga almaau qullatayn, biyuhu haddii ay laba foosto gaadhaan, fainahu laa yanjusu, ma nijaasoobayo. Laba foosto hadduu gaadho oo uu ka bato, biyahaasi maba nijaasoobaan. Maca xadiidi ibni Maajata wagayrih, maca xadiidi Ibni Maajah wagayrih: almaau laa yunajisuhu shay, biyaha waxba ma nijaaseeyaan, ila maa galaba calaa riixihi wa طacmihi wa lownih, wixii ka qaalib noqda mooyaane ee midabkiis ama urtiis ama dhadhankiisa bedela mooyaane oo nijaasa ah. Falwalu, xadiidka koowaad, khaasun, wuxuu gaar ku yahay bilqullatayn, biyuhu inay laba foosta yihiin ayuu gaar ku yahay, masaladaasuu gaar ku yahay. Caamun, wuxuu caam ku yahay fi lmutagayiri wagayri, biyihii isbedelay iyo kaan isbedelin caam buu ku yahay. Oo xadiidka hore muxuu sheegaya? Idaa balaga almaau qullatayn, biyuhu hadday laba foosto gaadhaan, lam yanjus, ama ha isbedelo ama yaanu isbedelin ayuu caam ku yahay. Si gaara muxuu u sheegay? Inay laba foosto yihiin iyo wixii ka badan. Wathaani, xadiidka labaad, khaasun, wuxuu gaar ku yahay fi lmutagayiri, kii isbedelay ayuu si gaara uga hadlaya, oo wuxuu yidhi xadiidka dambe biyuhu ma nijaasoobaan ilaa ay isbedelaan mooyaane, nijaas isku bedelaan mooyaane, ma nijaasoobayaan. Marka xadiidkaasi wuxuu gaar ku yahay isbedelaad, biyihii nijaasay isku bedeleen, wuxuuna caam ku yahay biyaha nijaasta isku bedelay, ama qullatayn ha noqdaan ama ha ka bataan ama ha ka yaraadaan, caam buu ku yahay, caam buu ku noqday. Sheikhu wuxuu uhi: fakhusa, waa la khasisay, cumuumu lawali, ka hore caamnimadiisa. Ka hore caamnimadiisa maxay ahayd? Ama ha isbedelaan ama yaana isbedelin, caamnimadiisaa la khasisay. Bikhusuusi athaani, ka labaad khaasnimadiisa oo ah hadduu isbedelo, qullataynna uu gaadho ama uu ka bato, uu nijaasoobaya. Ka horena muxuu sheegaya? Mar hadduu qullatayn gaadho maba nijaasooba, ama ha isbedelo ama yaanu isbedelin. Marka xaaladda uu isbedelay baa xadiidkan dambe isbedelka ka hadlaya lagu khasisaya. Marka hadduu qullatayn gaadho oo uu isbedelo, waa nijaasoobaya. Soo lama socotaan? Xataa yuxkama, ilaa ma iyo laga xukumayo, biana alqullatayn, qullataynku, tanjusu, waxay ku nijaasoobaysaa, bitagayur, isbedel buu ku nijaasoobaya. Wa khusa, waa la khasisay, cumuumu thaani, xadiidka labaad caamnimadiisa oo ahayd ama qullatayn ha gaadho ama yaanu gaadhin, bikhusuusi alawali, ka hore khaasnimadiisa oo qullataynka ah.
Xataa yuxkama, ilaa laga xukumo, bianna maa duuna alqullatayn, wixii qullatayn ka hooseeya, yanjusu, waa nijaasoobaya, wain lam yatagayar, yaanu isbedelinba. Waana siday shaaficiyadu qabaan. Fain lam yumkin, haddii aanay suurtoobin, takhsiisu cumuumi kuli waaxidi minhuma bikhusuusi ilaakhar, mid kasta caamnimadiisa ka kale khaasnimadiisa haddii lagu khasisi kari waayo, uxtuija, waxaa loo baahanayaa, ila tarjiixi baynahumaa, in la kala xoojiyo, fii ma tacaarada fiihi, wixii ay isku khilaafeen. Mithaaluhu waa maxay? Waa xadiidu lbukhaari. Wuxuu uhi nabigu: man badala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa badala dila. Waa caam, soo maa? Caamnimada xaggee laga qaata? Man baa laga qaata. Man, qofkii diintiisa badela isagoo muslima gaalnimo qaata, dila baa le, waa caam. Iyo xadiidkii tilmaamayey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can qatli nisa, dumarka yaan la dilin. Falawalu, xadiidka koowaad, caamun, wuxuu caam ku yahay fi rijaali wannisa, man badala, mid kastoo badala diintiisa, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, caam buu ku yahay mar haddii badalaadda laga helay. Khaasun, wuxuu gaar ku yahay biahli ridda, dadka gaaloobay ee ridoobay. Wathaani, xadiidka labaad, khaasun, wuxuu gaar ku yahay binnisaai, dumarka, oo dumarka in la dilo gaalada ah waa la diiday. Wuxuu khaas ku yahay binnisaai, dumarka. Caamun, wuxuu caam ku yahay fi lxarbiyaati, dumarkii waxa weeye dagaalku inaga dhexeeyey dadkooda, gaaladii aynu dagaalamaynay dumarkooda caam buu ku yahay. Iyo walmurtadaati, dumarkii muslimka ahaa ee gaaloobay, labadaba caam buu ku yahay. Fatacaarada, labada xadiis waxay isku qabsadeen fi lmurtadati, gabadhii gaalowday, hal tuqtalu, ma la dilayaa, iyadoo la qaadanayo man badala diinahu faqtuluuh, oo diintii bay bedeshay, aw laa, mise la dili maayo? Nahaa can qatli nnisaa, dumarka yaan la dilin baa li. Waxay u baahantay in la kala xoog badnaysiyo. Idinkaan idiin daynaya, waxaa xoog badan in la daayo mise in la dilo? Waxaa xoog badan in la dilo, waa la dilaya. Laakiin gabdhuhu waxaa laga yaaba inay yidhahdeen waa si kale, ila dumar baynu leynaynaa, soo ma? Waay, waa la dilaya. Mar hadday diinta bedeshay waa dil wey, dil baa lagu xukumaya. Waana siday u badan tahay masaladani. Caam min wajhin wa khaas min wajhin, labada daliil haddii ay noqdaan, waxaa loo baahanayaa tarjiix baa loo baahanaya, in la kala rajaxo meesha ay isku qabsadeen. Waayo ninka diintiisa bedelay ma hadal baa ka taagan? Man badela diinahu buu soo gelaya. Gabadhii gaaladda ahayd ee awalba gaalnimada ku sugnayd ee aan ridoobinna waxay soo gelaysaa naha can qatli nisa, iyadana la yskuma hayo. Lakiin maxaa laysku hayaa? Hal xaalo, waana gabadh gaalowday, waana badala diinahu, diinteediina way bedeshay. Xaaladaasaa labada xadiis bay isku qabsanayaan. Tarjiix baa loo baahanaya, adilo kale in lagu kala xoog badnaysiiyo. Ayib, sheikhu wuxuu ihi: wa ama alijmaacu, ijmaaci adiladii ijmaaliga ah buu ka mid yahay, alkitaabu wasunna walijmac, fahuwa isagu itifaaqu culamaai ahli lcasri, culimadii xilligaa joogtay inay isku waafaqaan weeye, calaa xukmi alxaadithati, dhacdada dhacday xukumkeeda inay isku waafaqaan. Falaa yuctabaru, lama tixgeliyo, wifaaqu alcawaami lahum, caamadu inay waafaqaan la tixgelin maayo. Waa inay culimo yihiin dadka iswaafaqaya, markaasaa la deliishanaya. Wanacni, waxaanu uga jeednaa bilculamaa, waxaa looga jeedaa alfuqahaa baa looga jeedaa. Falaa yuctabaru muwaafaqatu lusuuliyiina lahum, culimada usuulka ku takhasusay ee aan fuqahada ahayn iyagu soo geli maayaan, cawaamtay la mid yihiin mar haddaanay fuqaha ahayn. Waxaa la mida culimada naxwaha, culimada balaaqada, sii wad.
Culimada la sheegaya waa culamaau lfiqhi wey ayaa looga jeeda. Wanacni waxaanu uga jeednaa, laakiin culimada fiqiga laftiisu haddaanu naxwaba u bilownayn oo waxa weeye usuul aanu u bilownayn, faqiih ma, laakiin waa inuu naxwihii yaqaanaa, fiqigii yaqaanaa, wax badan waa inuu yaqaanaa oo ka anfacaya fiqigi. Lakin waxaynu ka hadlaynaa nin waxa weeye fiqi keliya kaa taqliidka ee madhabtoo kale ayuu ku fogaaday, shaaficiyadu dusha ka haya, laakiin waxa weeye culuumul aalihi ma yaqaano, furuucdii muu xifdiyey, soo geli maayo. Fuqahada loogama jeedo, fuqahada soo geli maayo. Waa ninun fiqi dad leeyihiin qaybay wey, faqiih ma. Waa laga yaabaa madhabtaa gaarkaa inuu ku noqdo faqiih oo ka ijtihaado madhabtaas, waa mawduuc kale. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa mujtahidiintii waaweynaa wey, kuwana ijmaacaya. Marka alfuqahaa waa kuwaas, kuwa fiqiga yaqaana wey. Wanacni waxaanu uga jeednaa bilxaadiati dhacdada, alxaadiata asharciya baa looga jeeda, liannaha maxalu nadari alfuqahaa, waa meesha fuqahadu eegayaan, bikhilaafi allugawiyati maala, masaladii ama dhacdadii luqadda ayaa ka duwan, fainaha yujmicu fiiha culamaau luga. Masale naxwo ah ama dhacdo naxwoa baa timi, dee culimada naxwaha ku ijmaacaya nama khusayso. Inagu ijmaacii usuuliga ahaa baynu ka hadlaynaa, waa ijmaacii mujtahidiinta wey. Marka masalo naxwo ah, masalo balaaqo ah, masalo caqiide ah, culimadii ku takhasusay hadday ku ijmaacaan, waa ijmaac caqadiya, ijmaac naxwiya, ijmaac balaagiya, kaynu ka hadlayna maaha. Wa ijmaacu haadihi lummati, ummaddan ijmaaceedu waxay isku waafaqaan. Ummaddana waxaa looga jeedaa culimadeedaa looga jeedaa, inta kale waa tabac. Xujatun xujo weeye duuna gayriha, ummadihii kala sokadeed, oo ummaddan ijmaaceeda unbaa xujo laga dhigay, laakiin ummadihii tegey ijmaacoodu xujo maa, waana masale khilaafiya. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu, kuma kulanta ummatii ummadaydu calaa dalaalatin baadi. Ummadaydu hadday iswaafaqdo waa xujo wey. Rawaahu tirmidiyu wagayru. Washarcu sharciguna warada waa ku soo arooray bicismati hadihi lumma, ummaddan in la ilaaliyey oo khaladka laga ilaaliyey, waa haddii ay iswaafaqdo. Lihada alxadiidi wanaxwihi, xadiidkan iyo wixii la mida iyadoo loo daliishanay. Walijmaacu ijmaacu xujatun xuju ku yahay cala alcasri athaani, xilliga labaad, iyo waman bacdahu, cidda ka dambeeya. Wa fii ayi casrin kaan, iyo xilli kastaba laga soo bilaabo min casri asaxaaba iyo waman bacdahum, ciddii ka dambeysay. Markaynu ijmaac ka hadlay, culimada islaamkee waxa weeye mujtahidiinta ah ee maanta dunida ku nool, markay masale ku ijmaacaan, wuxuu xujo ku noqonayaa iyaga mar hadday ijmaaceen iyo dadka ka dambeeya ilaa qiyaami asaaca. Marka qolada iyaga dabadood imanaya waxay odhanayaan 2000 iyo imsaa la jooga hadda, 25-kii baa culimadii islaamku ku ijmaaceen, ma khilaafi karaan. 2100 haddii la gaadho iyo 2000 iyo 3000 haddii la gaadho, ijmaacaasay daliishanaya, xujuu ku yahay cala alcasri athaani iyo iyaga laftoodu sida raajixa waynoo iman doonta, shiikha ka hadli doona. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii xujiyatihi, ijmaaca xujanimadiisa, inqiraadu alcasri, xilligu inuu dhammaado shardi ma ah. Bian yamuuta ahluhu, wuxuu ku dhammaanayaa dadkii ijmaacay inay wada dhintaan, la shardin maayo. Cala asaxiixi, cala alqowli saxiix haddii lagu socdo, lisukuuti adilati alxujiyati canhu, adiladii tilmaamaysay ijmaacu inuu xujo yahay aamuska ay ka aamustay darteed. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinayaa. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu, waa la shardinayaa culimadaa ijmaacday inay dhammaadaan oo ay wada dhintaan, markaasunbuu ijmaacaasi xujo noqonaya. Lijawaazi, waa bannaynta la bannaynayo, an yatra'a, inuu ku soo kordho oo ku yimaado, libacdihim, culimadaa barhkood, Maa yukhaalifu ijtihaadahu, ijtihaadkiisa wax khilaafaya, fayarjic canhu, kadibna uu ka laabto. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay biannahu laa yajuusu lahu arujuucu canhu, inaanay u bannaanayn inuu ka laabto, liijmaacihim calayh, mar haddii ay ku ijmaaceen. Waataan idin lahaa, culimmadu markay ijmaacaan ay iswaafaqaan, ijmaacaasi saasoo ku guntamay. Subaxii haddii ijmaacaasi soo baxo, waxa weeye gelikii dambe haddii midi uu yidhaahdo waan u seexday, waxbaa igu soo kordhay, laga dhegaysan maayo. Ijmaacaas saasuu xujo ku yahay, waa guntamay. Culimmadaasi inay dhintaanna shardi ma ah, shardi ma ah. Shiikhu wuxuu uhi: fain qulnaa, haddii aynu nidhaahno inqiraadu alcasri, xilligu inuu dhammaado oo culimmadaasi wada dhintaan ijmaacay, shardun, shardi weeye haddii la yidhaahdo, fayuctabaru, waxaa la tixgelinaya fi inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntankiisa, qowlu man, mid baa qowlkiisa la tixgelinaya, wulida, la dhalay, fii xayaatihim, noloshooda, culimmadaa ijmaacay intay nool yihiin kii dhashay, wa tafaqaha, fiqiga bartay, wa saara, noqday, min ahli lijtihaad, culimada ijtihaadaysa ka mid noqday, waa la tixgelinaya. Oo haddii la yidhaahdo culimmadii ijmaacay markay wada dhintaan buu ijmaacaasi ijmaac yahay, maalinkay ijmaaceen kii dhashay, hadda aalibulcilmi ma ahayn, maalinkaasuu dhashay, dabadeedna 30 sano ka bacdi ama 25 sano ka bacdi buu mujtahid noqday. Culimadii ijmaacayna ma wada dhimana, qayb baa nool. Ijmaaciina waxaa la yidhi ma guntamin oo weli qaar baa nool baa layidhi. Maxay noqonaysa? Mar haddaanu guntamin, waxaa la odhanayaa shiikh baa soo kordhay ahlulijtihaada, isagana ha la weydiiyo. Mar haddii la weydiiyo uu khilaafo, maxay noqonaysaa? Ijmac ma jira wey. Hadduu khilaafo, ijmaacaasi ma ansaxay. Waa halkaa uu leeyahay kii dhashay baa la tixgelinaya. Walahum, waxaa kale u bannaan calaa hada alqowl haddii lagu socdo, an yarjicuu, inay ka laabtaan, can dalika alxukm. Mar haddii la yidhi intay ka wada dhimanayaan baa la sugayaa, dee inta midi nool yahay mid waliba xaq buu leeyahay inuu ka laabto, xaq buu leeyahay, waayo ijmaacii maba guntamin, waayo wuxuu ku guntamayaa in la wada dhinto, lamana wada dhiman, taasaa ka dhalanaysa. Xukumkaasoo aladii addaa ilayhi ijtihaaduhum, ijtihaadkooda uu geeyey. Qowlkaasina waa daciif. Ijmaacu markuu xasilo waa u dhammaatay. Kii ijmaacay daqiiqadii la ijmaacay daqiiqadda ku xigta waajib bay ku tahay, kamana laaban karo. Qowlka raajixa loo badan yahi kaa weeye. Sheikhu wuxuu uhi: walijmaacu, ijmaacu, yasixu, wuu ku ansaxaa, biqowlihim, hadalkooda, oo mid waliba inuu yidhaahdo hada xalaal, ka kalena hada xalaal, hadalkooda, iyo wa bificlihim, mid waliba inuu sameeyo. Waxaa la yidhi dawacada hilibkeeda ka waran, may odhan waa xalaal iyo waa xaaraane, mid waliba wuxuu ihi waar anigu waan cunay, waabuu cunayba. Maxay noqonaysa? Dee inuu xalaal yahay, inay isku waafaqeen. Kaan yaquuluu, inay yidhaahdaan, bijawaazi shayin, shay bannaantii inay ku hadlaan, aw yafcaluu, ama ay sameeyaanba. Mar hadday sameeyaanna de waa bannaan yahay. Fayadullu ficluhum lahu, samayntiisu waxay ku tusaysaa, calaa jawaasihi, bannayntiisa, licismatihim kama taqadam. Waayo dee suuragal maaha culimmadii islaamkaee mujtahidiinta, waa laga yaabaa midi macsuum ma aha inuu dembi ku dhaco, mar way dhici kartaa oo shaygii uu sameeyo aan bannaanayn, laakiin dhammaantood culimmadii mujtahidiintaah inay dhammaantood wada sameeyaan suuragal maaha, waayo kulankoodaasi wuxuu keenayaa in gefka laga ilaaliyo, khata laga ilaaliyo. Marka ijmaac buu noqonayaa ku guntamay ficilkooda, qowlkooduna waa la mid. Sheikhu wuxuu ihi: wa biqowli lbacdi, qole waxa weeye barhkood, yacni qowlka barhkood, iyo wa bificli lbacdi, barh ka mida ficilkiina waa ku guntamaa. Wa intishaari dalika, kaasi inuu faafo, alqowli aw alficil, qowlka qaar leeyihiin iyo ficilka qaar leeyihiin. Wa sukuuti albaaqiina canhu, Kuwa kalena ay ka aamuseen. Wa yusamaa dalika bilijmaci sukuuti. Sheikhu wuxuu tilmaamay dhowr xaaladood oo ijmaacu leeyahay. Ijmaacu mar wuxuu noqdaa qowli, way wada hadleen, hadalkoodii baa la wada hayaa, waana ka ugu xoog badan. Mar wuxuu noqdaa ficli, way wada sameeyeen, waa ijmaac ficliya. Mar saddexaad qolona hadal baa laga hayaa, qolona ficil baa laga hayaa, way iswaafaqeen, waa ijmaac isaguna, waa xaalad saddexaad. Xaaladda afraad waxa weeye intishaaru dalik wa sukuuti albaaqiina canhu, iyo in la helo ficil qaar sameeyeen ama qowl qaar sameeyeen, intii kalena uu gaadhay oo ay ka aamuseen. Kaana waxaa la yidhaahdaa ijmaac sukuutiya. Qaar baa fatwooday inuu xalaal yahay, intii kalena way aamustay, warkiina waa gaadhay, ijmaac buu noqonaya. Ama qayb baa sameeyey ficilkii, intii kale waa ka aamustay, wuxuu noqonayaa ijmaac sukuutiya buu noqonaya. Marka isagu khilaaf baa ku jira, laakiin shiikheenu wuxuu qaatay inuu xujo yahay. Kaasina waa ijmaaci wey. Wa qowlu lwaaxidi min asaxaaba, mid saxaabada ka mida qowlkiisu laysa bixujatin, daliil kuma aha, calaa gayrihi, dadka kale, cala alqowli aljadiidi, qowlka cusub marka lagu socdo. Yacni mid saxaabada ka mida qowlkiisu inaanu qowl saxaabada laftooda xujo ku ahayn, iyadoo hadal ma leh, dadka kalena xujo kuma ah, innagana xujo inaguma ah. Cala alqowli aljadiid, qowlkii cusbaaye Shaafici haddii lagu socdo. Wa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ahaana xujatun, xujo wey. Qowlka saxaabiga waa la daliishanaya lixadiid, xadiidkii ahaa asxaabii, asxaabtaydu ka nujuumi, waa xidigaha oo kale, biayihim iqtadaytum, koodii aa ku dayataanba, ihtadaytum, baa ku hanuunaysa. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay bidacfihi, xadiiskaasi inuu daciif yahay, bal mowduuc baa la gaarsiiyey, ma ansixin. Marka masaladaasina waxaa weeye qowl saxaabi xujo ma yahay mise maaha? Culimada qaarna shuruud bay ku xidhaan qowlkaa saxaabiga ah, waxaa weeye inaanu khilaafin kitaab iyo sunne iyo qowl saxaabi oo kale, qowlkaasina uu caan baxo, cid saxaabo khilaaftana la waayo. Intaa haddii la ysla helo waxay yidhaahdeen waa xujo, culimaduna waa wada daliishadaan. Wa ama alakhbaaru, axaadiisa miya, falkhabaru, khabarku maa kii weeye yadkhuluhu uu gelaya asidqu, runi ay gelayso oo lagu sheegi karo, iyo walkadibu, been, lixtimaalihi lahumaa, waa aqbalaadda labadaba waa aqbalaya ixtimaalay, min xayu marka laga eego inahu khabar, khabarnimo laga eego, yacni maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, laf ahaantiis khabarnimo. Ka qowlika, waa qowlka aad tidhi qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Yaxtamilu, wuxuu aqbalayaa an yakuuna sidqan, hadalkaasi run inuu yahayoo Zayd istaagay. Wayaxtamilu, wuxuu aqbalayaa an yakuuna kadiban, inuu been yahay oo Zayd aanu istaagin. Yani waaqicaa loo eegaya. Waxaa tihi qaama zaydun, waaqicii baa la eegay, Zayd waa taagan yahay, waa sidqun baa la odhanaya. Wuxuu ihi qaama zaydun, waa la eega, wuu fadhiya, waa been baa la odhanaya. Waa marka khabarnimo laga eego. Waqad yuqtacu, in la gooyaa laga yaabaa bisidqihi, runnimadiisa, aw kadibihi, ama beennimadiisa, liamrin khaarijiyin, wax ka baxsan marka la eego. Alawalu, ka koowaadee la goynaya inuu run yahay isagoo khabara, ka khabar illaahi tacaala, waa khabarka alle iyo wa khabari rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay warkuu sheego odhan mayna run iyo been buu aqbalaya, waa waxa go-an inuu run yahay. Warka nebigu sheega calayhi salaatu wasalaam khabar ha noqdo, laakiin maadaama uu yahay khabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, run mooyaane wax kala noqon maayo. Wathaani, ka labaadee mar walba beenta noqonaya, ka qowlika, waa khabarka aad tidhi addidaani yajtamicaan, labada isku lidkaahi mar bay wada kulmeen. Oo hadda tusaalihii hore shiikhu muxuu ihi? Waxaa weeye zaydun qaa'imun, waxaad tidhi Zayd waa taagan.
Istaagga maxaa ku lida? Jaalisun, soo maa? Marka hadduu idhaahdo zaydun qaa'imun wa jaalisun, Zayd waa taagan yahay waana fadhiya, maynu aqbalayna? Ma suuragalba? Waa hal Zayd. Waxaa la yidhi miyuu fadhiyaa mise wuu taagan yahay? Maya, wuxuu ihi qaa'imun wa jaalisun. Wey miyay dhici kartaa inaad taagan tahay o aad fadhido? Ma dhacda? Ama waad taagan tahay ama waad fadhida, ama waad taagan tahay ama waad fadhidaa. Marka laba isku lida in la yidhaahdo mar baa la wada helay suuragal maaha. Marka khabarkaasi muxuu noqonaya? Been buu noqonaya. Waxaa la mida khabaru Musaylima. Musaylima muxuu yidhi? Nebi baana khabar buu sheegay. Maxaynu goynaynaa inuu run yahay mise inuu been yahay? Inuu been yahay. Waxaa la mida ka hadda soo baxay yidhahda nebi baana, khabarkuu sheegaya waxaa la goynayaa inuu been yahay. Wlkhabaru khabarku yanqasim wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood, ilaa axaadin mutawaatir buu u qaybsamaa. Falmutawaatiru maa kii weeye yuujibu waa keenaya alcilma, cilmiga keenaya, yacni qaci iyo yaqiin keenaya. Wa huwa kaasi an yarwiya waa inay soo wariyaan jamaacatun koox, koox badan, laa yaqacu aanu ka dhacayn atawaatu'u minhum inay isku waafaqaan cala alkadibi been, can milihim iyagoo ka warinaya, wahaakada, yacni ilaa sanadka dhammaadkiisa laga gaadhay, ilaa an yantahiya ilaa uu ku dhammaanaya ila almukhbari canhu kii warka laga sheegayay. Wayakuuna waa ahanaya fi lasli asalka halka uu ku dhammaanayo can mushaahadatin aragti aw samaacin ama maqal ayuu noqonaya, laa can ijtihaadin wax lagu ijtihaadaya noqon maayo. Kalikhbaari sida in laga waramo can mushaahadati Maka, Maka aragtideed ayay ka warbixinaya, aw ama samaaci khabar illaahi tacaala min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama dhagahooda inay nabiga kaga maqleen warkaas. Bikhilaafi alikhbaari waxaa taa khilaafsan akhbaarta laga sheegayo can mujtahidin fiih wax lagu ijtihaaday, ka ikhbaari alfalaasifati falaasifadu warkay sheegeen biqidami alcaalam, caalamku inuu qadiim yahay, beenna waa ku sheegeen oo waa ku khaldameen. Kaa mutawaatir baa la yidhaha, shuruud buu leeyahy. Koow waa inay badan yihiin. Badnaanshaha maxaa u calaamada? Inay mustaxiil noqoto dadkaasi been inay isku waafaqeen, badnaanshahooda, jalaaladooda, awsaaftooda iyo wixii la mida. Dabaqaadkoo dhanna waa in sidaa laga helaa, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciin, tabacu latbaac, man bacdahum. Sanadku halkuu ka bilaabmayo ilaa dhammaadkiisa waa inay sidaa yihiin. Warkaasi waa inuu ku soo intihoodaa samicna waanu maqlayn, ra'ayna waanu arkayni, lamasna annagaa taabannay, wahaakada inuu warkaasi ku dhammaado. Haddii warkii uu ku dhammaado waxay ila tahay iyo waxaan maqalnay iyo waxa la sheegay, mutawaatir noqon maayo shuruudda haddii la helo. Shiikhu wuxuu uhi walaaxaadu aaxaadku wa huwa isagu muqaabilu lmutawaatir, mutawaatirka lidkii wey, oo bimacnaa shuruuddii mutawaatirka haddii la waayo mid ka mida, haba bataan intay doonaan ha noqdaan, warkoodu wuxuu ku dhammaaday ijtihaad buu ku dhammaaday, xis kumuu dhammaan, waanu maqalnay waanu aragna kuma dhammaan. Ama dabaqaadkii mid ka mida baa tiradii yaraatay, mutawaatir noqon wey, iyo wixii la mida, waxaanu leenahay waa aaxaad wey. Marka aaxaadku ma aha maa rawaahu lwaaxid, maaha qof baa soo wariyey maaha. Aaxaad waxaa la yidhaahdaa maa lam yuujad fiihi shuruud lmutawaatir, waa wixii laga waayey shuruuddii mutawaatirka laga waayey, aaxaad baa la yidhahdaa. Huwa isagu alladii kii weeye yuujibu waajibinaya alcamala dhaqangelin, waa lagu camal falaya. Walaa yuujibu ma waajibiyo alcilma yaqiin ma keeno, waa danni weeye, lixtimaali alkhata'i fiih in lagu gafo inay suurtoobayso wey. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamayaa aaxaadkii ilaa qismayni laba qaybood, ilaa mursalin wa musnadin, labadaas uu qaybsamaa. Falmusnadu musnadku maakii weeye itasala uu xidhiidhay isnaaduhu isnaadkiisu bian surixa waa in la caddeeyey biruwaatihi kuwii soo warinayay kullihim dhammaantood.
Ka waxaa la yidhaahdaa musnad baa la yidhaahdaa, ay matasala sanaduhu, sanadkiisaa xidhiidha oo aan kala goyn. Wlmursalu, mursalkuna waa cagsigiis, maakii weeye lam yatasil aanu xidhiidhin isnaaduhu isnaadkiisu, bian usqita waa in laga tuuray bacdu ruwaatihi, kuwii soo warinaya qaar ka mida ayaa ka maqan. Taabicigii baa maqan, waxaa maqan waxa weeye taabicu taabicigii, kuwii ka hooseeyey, waa mucallaq sanadka bilowgiisaa maqan, waa mucdal labaa dhexda ka maqan, waa munqaic mid dhexaa maqan, wuxuu doonahna waa maa lam yatasil bixaalin min alaxwaal. Sheikhu wuxuu uhi fain kaana haddii uu yahay khabarkaasi min maraasiili gayri asaxaaba, waxa weeye ciddii aan saxaabada ahayn maraasiishoodu, yacni cid aan saxaabo ahayn baa meesha ka maqan, falaysa bixujatin, xuja ma aha, lama daliishanayo, lixtimaali, iyadoo ixtimaalayso an yakuuna saaqidu ka dhacay inuu yahay majruuxan, mid la daciifiyey oo la jarxiyey, ilaa maraasiila Saciid ibni Lmusayab mooyaane oo min ataabiciina ka mida, radia allaahu canhu, dhammaantood Ilaahay ka raali noqday. Marka taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey musطalaxu waxa uu yahay sida culimmadu isla yaqaanaan raximahum allah. Saxaabo marka la joogaa la yidhaahdaa radia allaahu canhu, laakiin haddii la isticmaalana dhib ma leh, waayo labaduba waa duco. Ilaahay ha u naxariisto, ha ka raali noqdo, labaduba waa duco. Laakiin si aanay dadku ugu khaldamin, haddaad tidhahda qaala Saciid bnu Musayab radia allaahu canhu, dee Abu Hureyra loo malaynaya, saxaabi bay dadku moodaya. Raximah llah baa la odhanaya, saxaabigana radia allahu canhu. Asqata asaxaabiya, wuxuu tuuray Saciid bnu Musayib saxaabigii, wa cazaaha linabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka iyo khabarkana wuxuu u tiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fahiya xujatun, iyadu waa xujo wey. Fainahaa, maxaa yeelay maraasiisha Saciid ibnu Musayib mursalaadkiisa futishat waa la baadhay, ay futisha canha waa la baadhay, fawujidat waxaa la helay masaaniida inay xidhiidhsan tahay. Rawaaha lahu asaxaabiyu aladii asqata, waxaa u soo wariyey saxaabiga uu tuuray, can inabiyi buu uga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa saxaabigaasi fi lghaalibi sida badan sihruhu waa xididkiisa abuu zawjatihi, xaaskiisa aabbaheed wey, waa sodogii Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, oo Saciid ibnu Musayib baa inantiisa qabay, axaadiid aad u badanna waa ka wariyey. Marka wuxuu is yidhi war maantaba sodoga afka ku hayn mayside, uu iska xadfi sodogii can inabiyi buu ya. Haddii kale qaar baa odhanaya war sodoga muxuu kaga warwareegaya, maantaba ka sheeg sheegaya, sodogiibuu noqday, saasaa loo yidhi waa muttasil wey, waana aqwa almaraasiil, maraasiisha kuwa ugu xooga badan wey. Imaamu Shaaficina umkiisa wuxuu yidhaahdaa wa irsaalu Saciid ibni Lmusayib cindana xasan, waxa uu irsaaliyo Saciid ibn Musayib waa xasan wey, waa xasan. Saciid ibn Lmusayib iyo Saciid ibn Lmusayab labadu waa ku bannaan yihin, walow laga sheegay Musayab inay diideen. Musayab waa kii lasoo qafaashay wey, lasoo addoonsaday, wuxuuna ahaa Bani Makhzuum, qoladii Abi Jahal ee yidhi annaga iyo Banu Haashim waanu tartannay, markaanu kala macaashi weynay bay yidhaahdeen nebi baa noo soo baxay samada looga soo waxyoonaya, xaggaanu ka keenayna, wallahi inaanaan aaminayn bay yidhahdeen. Marka qoladaasu ka soo jeedaa Bani Makhzuum sharafta lahayd ee Banu Haashim isdhinac dhigaysa ayuu ka soo jeedaa. Marka Musayab waa la soo qafaashay, ismu mafcuul uu diidi jiray baa layidhi hadday ka ansaxday. Man sayabanaa sayabahu Allah. Nacam, musayibna isagaa wax soo qafaashay wey. Marka labadaba laakiin culimadu waa baneeyeen. Kullu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin faliwajhayni xawa bay yidhahdeen. Haddaad aragto magaca Musayib, Almusayab ibni Waadix, Almusayib, waa la fatxinaya kutubta xadiiska, asaaniid Musayib.
Ilaa Saciid aabbihii mooyaane. Musayab iyo Musayib labadaba faliwajhayni xawa, labadaba waad isticmaali karta. Shiikhu wuxu uhi: ama maraasiilu saxaabati, saxaabadu waxay irsaaliyeen miya, bian yarwiya saxaabiyun can saxaabiyin can nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabi baa saxaabi kale wax ka warinaya, uma yusqidu athaaniya, saxaabigii saxaabiga wax ka wariyey baa saxaabigii uu wax ka wariyey buu ka tegaya, faxujatun, xujo weeye, lianna asaxaabata radia allahu canhum kulahum cuduul, saxaabada dhammaantood waa cuduul. Oo waxaa dhacda saxaabi saxaabi inuu wax ka wariyo, saxaabi saxaabi kale inuu wax ka wariyo. Marka saxaabigu hadduu ka sheekeeyo dhacdo aanu joogin, dhacdo aanu joogin ayuu ka sheekeeyey, oo saxaabigii wuxuuba dhashay waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, Madiinuu ku dhashay markii la yimi. Dhacdo wuxuu ka sheekaynayaa ma ka dhacday intaanuu dhalan. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ka wariyo saxaabiga Zubayr ibn al-Cawaam. Marka xujuu noqonaya, waa la daliishanaya, waa maraasiil asaxaaba. Waalcancanatu, cancanadu can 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 sanadka in lagu isticmaalo, bian yuqaala, waa in la yidhahdo xadaanaa fulanu can fulanin can fulanin ila aakhiri isnaad laga gaadhay. Tadkhulu waxay gashaa cala lisnaadi bay gashaa, ay calaa xukmihi bay gelaysaa. Fayakuunu alxadiidu almarwiyu biha, xadiidka lagu wariyey wuxuu noqonayaa fii xukmi lmusnadi mid xidhiidha, lalmursali mid go-an oo munqaica noqon maayo, liitisaali sanadihi fi aahir, waa sanadkiisu inuu xidhiidho sida muuqanaysa. Waxaa la shardinayaa ninka can isticmaalay inaanu mudalis ahayn. Hadduu mudalis yahay cantiisa la aqbali maayo. Waidaa qara'a shaykhu, laakiin haddaan tadliis lagu aqoono can uu isticmaalo waa muttasil, intaasuu sheikhu ujeeda. Waidaa qara'a shaykhu, shaykhu haddii uu akhriyo, wagayruhu ardaydiina yasmacuhu uu maqlayo, yajuusu waxaa u bannaan liraawi, kii xadiidka warinayay, an yaquula inuu yidhaahdo xadaanii wa akhbaranii, labadaba u isticmaali karo, oo shiikhii baa jeedinaya xadiiskii. Wain qara'a huwa, ardaygu hadduu ku akhriyo cala shaykhi shaykhi, waa sida markaad qur-aanka macallinka uga baxaysoo kale, macallinku uu dhegaysanaya, adiguna waad ku dul akhriyaysa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii buu isticmaalaya, walaa yaquulu odhan maayo xadaanii, liannahu lam yuxadihu, shiikhu dee waxba uma sheegin, adaa wax u sheegaya. Wa minhum waxaa ka mida man ajaaza mid baneeyey xadaanii baa ka mida culimada. Wa calayhi korkiisa curfu ahli lxadiid, waa sida ahlulxadiidku ay isticmaalaan, lianna alqasda ujeeddadu aliclaamu waa ogeysiin biriwaayati can ishaykh, sheekha in wax laga warinayo dadka la ogeysiinayo. Wain ajaazahu shaykhu, shaykhu hadduu u ijaazeeyo min gayri riwaayatin, isagoo aan waxa weeye xadiidkii riwaaye ahaan u siin, oo ardayguna kuma dul akhriyin, shiikhuna sidaasoo kale ardayga kuma dul akhriyin, qiraa'o iyo cardi midna lama samayn, ee uu ijaazey, waan kuu ijaazeeyey unbuu afka ka yidhi axaadiista noocaas. Fayaquulu wuxuu odhanayaa markuu warinayo ajaazanii ama ajaaza lii aw ama akhbaranii ijaazatan buu odhanaya, laakiin akhbaranii keliya ma odhan karo, waa inuu yidhaahdaa akhbaranii ijaazatan, waa inuu qaydaa. Haddii kale waxaa ka fiican inuu isticmaalo ajaaza lii, ajaazanii ayuu isticmaalay. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii miya, fa huwa isagu raddu lfarci, waa daliilkii afraad wey, alkitaabu wاsunnatu walijmaacu walqiyaas. Qiyaasku waa maxay? Raddu lfarci, farac in loo celiyo, ila alasli, asal loo celiyo, bicilatin, cilo loogu celiyo, tajmacuhumaa, kulminaysa, fi lxukmi, xukumka. Tusaalaha shiikha kuu sheegay, ka qiyaasi alarusi, waa bariiska in looga qiyaas qaato cala alburi, qamadidi, fi riba, ribadu inay gelayso, bijaamici ucmi, waxa isu keenayna uu yahay inay yihiin wax la cuno, wax la cuno. Marka qiyaasku afar shay buu ku taagan yahay. Afartaa haddaad fahamto qiyaaskii waad fahamtay. Afartaba halkaasaa lagugu sheegay. Kow, asal. Asal waa maxay? Waa shayga nasku sheegay Oo hadda qamadida, alburu bilbur washaciiru bishaciir, qamadida naskaa sheegay ribadu inay gelayso. Markaa qamadiga xadiidkaa sheegay waa asal. Faracuna waa bariiska. Tusaalaha hadda laynoo sheegay bariiska, nasku ma sheegin riba inay gelayso, nasku ma sheegin. Xilligii nabiga bariis ma jirin? Ya ma la yaqaana bariiska? Ya allahu aclam, haddaydaan garan allahu aclam lah ka daaya nasiibiska. Qisadii soomaydaan maqal, saddexdii ninee godka galay? Ya saddexdii ninee godka galay ee midii labada waalid u samafalay, midna wuu yidhi nin baan waxa weeye adhigiisii u tarmiyey mushqaayadiisii, midina gabadhii in adeertii ahayd ka joogsaday. Saddexdaa nin kii ugu dambeeyey wuxuu kula heshiiyey bifaraqin min aruz, sida xadiista ku timi saxiixa. Waxa weeye qayb ama intaasoo galaan oo beriisa buu kula heshiiyey. Nacam, marka de wuuba ka horreeyey xilligii nabiga alayh isalaatu wasalaam, laakiin lama sheegin riba inay gelaysa, axaadiistu ma sheegin. Waa farac wey, waa farac wey. Ayib, cillada labadaa ay isku waafaqeen waa maxay? Bariiskana waa la cunaa, qamadidana waa la cunaa, cilladaasaa ka dhexaysa. Xukunka la isugu keenayaana waa maxay? Waa ribadu inay gelayso oo xaaraan uu noqonayo haddii la kala badiyo ama la kala dambaysiiyo marka la isku iibinayo. Waay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qiyaas baa la yidhaahdaa. Aslun wa farcun wa cilatun wa xukmun, afartaa wey. Wa huwa qiyaasku yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood: ilaa qiyaasi cilatin, qiyaas cilo, wa qiyaasi dilaalatin, qiyaasu dilaala, wa qiyaasi shabah. Mid walba shiikhaa caddaynaya. Faqiyaasu lcilati waa maxay? Qiyaaska ciladu maakii weeye kaanat alcilatu fiihi, ciladu ay tahay muujibatan mid keenaysa lilxukmi, xukumkay keenaysaa oo si hubaala bay u keenaysa, bixayu laa yaxsunu, meeshii aanay wanaagsanaanayn caqlan, xagga caqliga, takhalufuhu canha, inay ka baaqato oo ciladaa soo joogta xukumku kama baaqan karo, caqligaa diiday. Ka qiyaasi darbi, waa garaacitaankii in looga qiyaas qaato cala ata'fiifi, uf in lagu yidhaahdo, lilwaalidayni, labada waalid, fi taxriimi, xagga xaaraantinimaynta, bicilati aliidaa, cilada dhibaataynta iyadoo laga eegay. Ilaahay wuxuu uhi falaa taqul lahumaa uf. Xaaraan weeye labada waalid in lagu yidhaahdo uf, kelmaddaas xaaraan wey, aayaddaa caddaysa, waa asalkii. Marka alta'fiif waa asal aayaddaa sheegtay. Cillada loo diiday uf in lagu yidhaahdaa waa maxay? Dee waa dhibaatay waalidka la dhibaataynayo cilladu. Xukunkuna waa maxay? Xalaal mise xaaraan? Xaaraan wey. Waaya, wuxuu ihi anigu uf ku odhan maayo, Ilaahay baa diiday, laakiin feer iyo laad baan kala daalay. Maxay noqonaysa? Xaaraan bay noqonaysa. Sababtu waa maxay? Markuu feer la dhacayo ama laad la dhacayo ama uu dhurbaaxayo ama gacanta u qaadayo ama budhaynayo, ma dhiba mise ma dhibin? Dee wuu dhibaateeyey. Inuu dhibaateeyey ma madmadow baa ku jira mise way cadda? Markuu garaacayo inuu dhibaataynayo soo ma cadda? Marka cillada iidaagaahi waxay ku caddahay xukumkii xaaraanta inay keenayso masalada darbiga. Marka waxaan leenahay waa qiyaasu cilla, xaaladdu saasay isaga caddahay. Ka labaad waa qiyaasu dilaala wey, wa huwa isagu alistidlaalu, waa in la daliishado biaxadi nadiirayni, labadii isu eekaa, cala alaakhari, ka kale in loo daliishado, la ysaga qiyaas qaato. Wa huwa isaguna an takuuna alcilatu, cilladu waa inay tahay daalatan mid ku tusinaysa, muujibatan ma aha, daalatan way ku tusinaysaa cala alxukmi, xukumka, Walaa takuunu ahaan mayso muujibatan lilxukmi, xukumka ilowba ilow mid keensanaysa maaha sida tii hore. Ka qiyaasi maali sabiy, waa xoolihii sabiga in looga qiyaas qaato calaa maali lbaaligi, kii qaangaadhka ah xoolihiisa, fii wujuubi zakaati fiihi, zakadu inay ka waajibayso. Bijaamici waxaa la isugu keenayaana uu yahay, ciladuna ay tahay annahu maalun naamin, xoolo kobcaya inuu yahay. Ninkii weynaa ee qaangaadhka ahaa xooluu yeeshay, xoolihii sakagoys bay noqdeen, waxaan leenahay zakadaa ka waajibaysa. Ayib, waxaa la yidhi sabiga xoolihiisuna waa la mid, oo sababtu waa maxay? Waaba sabiyo ma qaangaadhin. Waxaa la yidhi isagana xoolihiisu way kobcayaan mar hadday yihiin xoolo tarmaya. Geelii 100 bay gaadheen, adhigii waa tarmay, dahabkii iyo doolarkii waa isdhalay, ganacsigii waa u bullaalay, waa abbihii ka dhaxlay. Mar haddii xoolihiisu tarmayo waa lagu leeyahay zakadii, waa lagu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan an yuqaala in la yidhaahdo laa tajibu fii maali sabiyi, xoolaha sabiga zaka ka waajibi mayso, kama qaala bihi Abu Xaniifata raximah llah. Marka cilada ah xoolaha kobcaya waa cillo laysku khilaafay, maaha cillo ilowba ilow zaka waajibinaysa maaha. Sida dhibaatayntuba ilowba ilow ay u keenaysa maxay? Xaaraantinimayn. Tani u keeni mayso oo xoolihiisa kobcaya zaka ka waajibaysa aaduma cadda. Walidalik baa culimmadu isku khilaafeen, zaka ma lagu leeyahay mise laguma laha. Kaana waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dilaala baa la yidhahda. Macno kalaa jiro usuuliyiintu u yaqaanaan, kutubta waaweyn baa ku gaari doontaan. Qiyaas lcila iyo qiyaas dilaala macno kalaa jira, laakiin ka shiikhaynu hadda ku soconayna. Wa qiyaasu shabah waxa weeye alfarcu lmutaradidu, waa faraca ku dhex noqnoqonaya bayna aslayni, laba asal. Fayulxaqu waa la haleeshiinaya biakarihima shabahan, labada kuwa ugu shabihitaanka badan yahay. Waa shay laba asal kala jiidanayaan, labada kii la raaciyaba axkaam buu qaadanaya, axkaamtaasina way kala duwan tahay. Haddaynu ka raacinana xukumuu yeelanaya, haddaynu ka haleeshiinana xukumuu yeelanaya, labadaba u shabaha. Marka kuu u shabihitaanka badan yahay baa la haleeshiinaya. Kamaa fi lcabdi, waa addoonkii, idaa utlifa, haddii la baabi'iyo oo la dilo addoonkii, fainahu mutaradidun, wuxuu ku dhex noqnoqonayaa bayna adamaani, in la damaanad qaado, fi damaani, damaanka marka laga hadlayo, bayna alinsaani alxur, insaankii xorta ahaa inuu la mid yahay, min xayu inahu aadamiyun, inuu bani aadam yahay marka laga eego, wa bayna albahiimati buu ka dhaxeeya xoolihii, min xayu inahu maalun, inuu xoolo yahay. Marka addoon baad lahayd, addoonkaagii baa qof dilay. Haddii la yidhaahdo waa qof bini aadana oo salaada tukada oo Ilaahay wax ku kalifay oo soomaya oo salaadaya, haddii dhinacaa laga eego waxaa la leeyahay waar magtiisaa la yska bixiya niyo, waa nin 100 geela hala keeno. Marka dhinac kale laga eego waa xoolo, oo addoonkan ama waa lagu siiyey ama waad soo iibsatay, adiguna waad sii iibin kartaa sayladda intaad geyso. Xaggaa marka la eegana neefkii adhiga ahaa ama tulidii geela ahayd ee sayladda marna aad geenaysa marna aad ka soo iibsanaysa ayuu ka shabahay. Shiikhu wuxuu ihi wahuwa haddaba labada keebuu aada u sii shabahaya. Hadda shabahaadani hadda xagga muuqaalka maaha, xagga muuqaalka dee bini aadam buu shabaha, xoolihii ma shabaho, laakiin waa xagga axkaamta laga hadlay. Wahuwa isagu bilmaali xoolihii akharu shabahan, uu uga shabihitaan badan yahay min alxuri, qofkii xorta ahaa, bidaliili, iyadoo la daliishanaya annahu yubaac, waa la iibiya, wa yuurahu, waa la kala dhaxlaa, wa yuuqafu, waa la waqfaa, wa yuuhabu, waa la hibeeyaa. Waxaasoo dhan buu leeyahy oo waa la isdaymiyaa. Wa yudmanu, waa lagu magdhabaa, ajzaauhu, xubnihiisa, bimaa naqasa min qiimatihi, qiimihiisa wixii ka nuqsaamay.
Oo hadda haddii dhaawac loo geysto, ilbaa laga cawaray oo kale, waxaa la odhanayaa markii labadiisa indhood ay bad qabeen qiimihii uu ahaa iyo markanuu cawaran yahay qiimihiisi inta uu yahay, inta u dhaxaysa ayaa lagu magdhabay. Qiimihiisa mar walba la eegay. Xaggaa markaynu ka eegnana waxaa la odhanayaa waa wuxuu shabahaa xooluhu shabaha. Sheikhu wuxuu ihi sidaasaanay u badantay xagga xoolaha in la raaciyo. Nacam, waay sheikhu wuxuu uhi wa min shardi alfarci, farca shuruudiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu yahay munaasiban mid u munaasiba lilasli asalka, fii ma yujmacu bihi baynahuma lilxukmi, waxa la isugu keenayo ee xukumka lagu siinayo marka la eego. Ay an yujmaca baynahumaa, waa in la isugu keeno bimunaasibin wax u munaasiba lilxukmi, xukumka waa inay munaasaba ka dhaxaysaa, waxa u munaasaba inay ka dhaxaysaa. Tusaalihii waalidka, asalku muxuu ahaa? Waalidka markaynu ka hadlayno tusaalihi haddaynu soo dhaafno, uf in lagu yidhaahdo ayaa asal ahayd soo maa, oo nasku sheegay waa xaaraan. Ayib, faracna maxaynu ka dhignay? Inuu garaaco soo maa, darbi inuu geysto. Marka asalka oo ah uf in lagu yidhaahdo iyo farac oo ah in la garaaco, labadooda waxa ka dhaxeeya waa maxay munaasibka ah? Waa dhibaatayn waalidka la dhibaatayn. Labaduba soo dhibaatayn ma? Labaduba waa dhibaatayn, waa dhibaatayn. Burku asal buu ahaa, bariiskuna muxuu ahaa? Farac buu ahaa. Waxa labadooda ka dhaxeeyey labadaba u munaasibka ahi waa maxay? Labadaba waa in la cuno, waa in la cuno wey. Wahaakada taasuu uga jeedaa. Wa min shardi alasli, asalka shardigiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu yahay haabitan mid ku sugan bidaliilin daliil, daliilkaasoo muttafaqin calayhi ay isku waafaqeen bayna alkhasmayni labada dooday, liyakuuna alqiyaasu si uu qiyaasku u noqdo xujatan mid daliil ku ah cala alkhasmi ka kula doodaya. Wain lam yakun khasmun mid kula doodaya haddaanu jirin, fashardu shardigu hubuutu xukmi alasli, xukumka asalku inuu ku sugnaado weeye, bidaliilin daliil yaquulu bihi alqaa'isu ka qiyaasanaya uu aaminsan yahay. Masaladani waxaa weeye, somaynaan odhan asalka iyo farca markaynu kala duwaynay asalku waa ka daliilku sheegay, somaynaan odhan falaa taqul lahumaa uffin, faracuna waa kaanuu daliilku sheegina waa garaacitaanka, soo saamaynaan odhan. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa asalku waa inuu daliil ku sugnaadaa, daliil waa inuu ku sugnaadaa. Daliilkaasi daliil oo dhan maahe, horta waa inuu yahay daliil aada aaminsan tahay. Oo haddii tusaale ahaan aada aaminsan tahay qowlka saxaabigaahi xujo ma aha, inaad asalkii u daliishato qowl saxaabi lagaa yeeli maayo, oo asalka daliilkiisu waa qowl saxaabi odhan mayse, waayo qowl saxaabi ma aaminsanid inuu daliil yahay. Waa inaad aaminsan tahay daliilka, waa inaad aaminsan tahay. Adilada qaar baa la isku khilaafsan yahay, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Marka kuwa la isku khilaafsan yahay hadduu yahay, waa inuu yahay kii aad adigu aaminsanayd. Mar haddaad qiyaasanayso, asalku waa inuu daliil saxa ku sugnaada. Mar labaad, haddaad cid is haysaan, Shaafici baa tahay, waxaa ku hor fadhiya Maaliki, masale ay isu daliishanaysaa, qiyaas baad u daliishatay, daliilka asalka aad ku dhisaysaa waa inuu kugu waafaqsan yahay. Waayo haddii kale waxaagu waa biyo celdhaasho wey. Maantoo dhan baad wax isku soo habaysay, asal baad samaysatay, farac baad ka dhalisay, cilaad u doontay, xukun baad u wada samaysay, markaad soo xiiqday baad wixii sheegtay, dabeedna wuxuu ku yihi oo asalkaa baan kugu waafaqsanayn buu ku yidhi. Waxaad tidhi tusaale ahaan doofaarku waa nijaas, Waxaan haleeshi ama najaasadiisa waxaa la maydhayaa 7 jeer baa la maydhayaa, najaasadiisu way adag tahay, waa doofaarkii. Anigoo uga qiyaas qaadanaya eyga oo la yidhi 7 jeer iska maydha, eygii maxaad ka dhigatay? Asal, soo maa? Dabeedna wuxuu kuuriyaa kugu uri eygu waa nijaas. Nijaasba maaha eygu, 7 in la iska maydhaana waa cibaado, waa laynagu addoonsado, laakiin aygu nijaas ma ah. Iska daa 7 in la maydhay, 7 si kalaa loo maydhay, nijaas maaha. Marka waxaagu waa ka kacwo. Marka asalku waa inuu ku sugnaadaa daliil, waa inuu ku sugnaadaa isku waafaqsantihiin, waa daliil u haysaa. Wa min shardi alcilati, cilada shuruuddeeda waxaa ka mida an tatarida, inay ku fusho oo ay ku socoto fii macluulaatiha, wixii lagu cilaynayay. Falaa tantaqida, waa inaanay jabin, lafdan xagga lafdiga iyo walaa macnan macno midna. Lafdi ahaan iyo macno ahaan waa inaan loo waayin. Halkaa waxaa looga jeedaa ciladaa hadda aad cilada ka dhiganayso ee aad wax ku sababaynayso, meel kastoo ay joogto ciladaasi waa inay xukumkeedii keenaysa. Waa inaanay dhicin ciladiioo meel joogtaa xukumkii uu maqan yahay. Shiikhaa inoo tusaaleyn doona. Qolyihiina hadlaya, joojiya hadalka waryaa. Ayib, sheikhu wuxuu ihi famata intaqadat, haddii ay burto lafdan xagga lafdiga, bian sadaqat alawsaafu, awsaaftii waxay ku rumowday almucabaru biha ee lagu cabiraya canha cilada fii suuratin masalay ku rumowday biduuni alxukmi, iyadoo xukumkiiba aanu joogin ayaa meel laga helay. Aw ama macnan, macnuu ku rumoobay oo macna ahaan bay u jabtay, bian wujida in la helay almacna almucallalu bihi, macnihii lagu cileeyey fii suuratin masalo ayaa laga helay biduuni alxukmi, iyadoo xukumkii aanu la socon. Fasada alqiyaasu, qiyaasku waa faasidaya. Alawalu, ka koowaad, kaan yuqaala, waa in la yidhaahdo fi lqatli bilmuhaqal, wixii culays ku dila haddii wax lagu dilo. Almuhaqal waa waxa culays wax ku dila, dhagaxii oo kale. Muxadadna waa mindidii oo kale, afkiisu wax ku dilay, afkiisa ayuu wax ku dilay. Wuxuu ihi innahu wax culus in wax lagu dilaa waa qatlun camdun cudwaan, waa dil badrheedha oo xadguduba. Fayajibu bihi alqisaasu, qisaas baa ka waajibaya. Kalqatli, xaaluu kuula mid yahay dilkii, bilmuxadadi, wax afle wax lagu dilo, wax afle wax lagu dilo. Fayantaqidu dalika, ciladaasi way jabaysaa, biqatli lwaalidi waladahu, waalidku ilmihiisa inuu dilay ku jabaysaa. Fainahu laa yajibu bihi qisaas, qisaasi kama dhalato. Aabbaa halkan yimi, waa aabbe, ilmihii uu dhalay buu badrheedh iyo xadgudub kawga sii. Qatli ma la helay? Dil ma la helay? Waa la helay. Badrheedh ma la helay? Waa la helay. Xadgudub ma la helay? Waa la helay. Intaba waa la helay. Iyadoo ciladii la helay oo intaasiba ay joogto ayaa waxaa la odhanayaa aabbihii la dili maayo. Ciladuna maxaa la doonaya haddii ay joogto? In dilkii la helo. Qatli camdi cudwaan baa la helay, waa in la helaa maxay? Qisaastii waa in la hela. Marka ciladiioo la helay ayaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay in xukunkii la waayey. Waa xaaladee? Waa aabbihii dil buu sameeyey badrheedha xadguduba, waxay ahayd in la dilo, lama dilin, way jabtay bay leeyihin. Waa masale dood badan leh, kutubta waaweyn baa ku gaari doontaan, qaab bay leedahay, culimmadu waa ka doodaan, khilaaf badanna waa ka jiraa, aqwaashuna 7 8 qol baa ku jira, laakiin siduu shiikhu hadda u wato ayaynu u wadayna si loo fahmo. Cilladu waa inaanay baaqan. Meel kasta oo qatli camdi cudwaan la helo waa in qisaas la helaa. Qatli camdi cudwaan qisaas buu keenay, waa in la helaa, haddii kale way jabaysa. Wathaani, ka labaad, xagga macnaha markuu ka jabay, ka an yuqaala, in la yidhaahdo Tajibu azakaatu, zakadii way waajibaysaa, fi lmawaashi, xoolihi, lidafci xaajati alfaqiir, miskiinka baahidiisa si loo daboolay u waajibaysaa. Yantaqidu dalika biwujuudihi, ciladaas waxay ku jabaysaa biwujuudihi, helitaanka laga helay ciladii, fi ljawaahiri, jawaahirti, walaa zakaata fiiha, zakadiina ka waajibi mayso. Oo tusaale ahaan, ninbaa wuxuu haystaa dheeman buu haystaa, dhagaxaan qaaliya buu isu keenay, uu haystaa dahab iyo fida, zake lagu leeyay. Isagu markuu dhulka kala soo baxaa lagu yeelanaya, laakiin hadduu iska haysto xoolo badanba ha noqoto, zake laguma le jawaahirtaas. Waxyaabihii zakadu ka waajibaysay ma aha geel, ma aha ari, ma aha lo, ma aha, wahaakada. Dhinac kale markaynu ka eegno, ninkan dheemanta haystaa miskiinka baahidiisa ma dabooli kara? Waa dabooli kara. Xooluu hayaa uu miskiinka baahidiisa ku daboolo, cilladii waa la helay, xukumkiina waa la waayey. Waxaa la odhanayaa cilladaasi way jabtay baa la odhanaya, waayo cilladiioo joogta ayaa xukumkii baaqday oo ah zakadu inay waajibto. Cilladii oo joogta oo ah miskiin baahidii in la daboolo, cilladaasoo joogta ayaa waxaa baaqatay xukumkii ka dhalanayay oo ah zaka inay waajibayso. Marka cilladaas way jabtaa la odhanaya. Wa min shardi lxukmi, xukumka shardigiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu ahaado xukumkii mila alcilati, cilada oo kale, fi nafyi, xagga diidmada, iyo wlihbaati, xagga sugidda, ay taabican laha fi dalik, in wujidat wujida wa in intafat intafa. Waa halka la yidhaahdo alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuuda wa cadama. Xukumku wuxuu la wareegayaa ciladiisa. Haddii ciladu joogto, xukumkii waa joogaa. Haddii ciladii maqan tahay, xukumkiina uu maqan yahay. Waa tii aynu ka soo hadlayna. Waalcilatu, ciladu, hiya iyadu aljaalibatu, waa tii keenaysa. Tusaale ahaan, saa usii fahantaan, waxaan qooshay sharaab baan qooshay, casiir baan qooshay cinaba. Cinabkii baan soo qaaday, khallaadkaan geliyey ka shiida, waan shiiday, sharaab cinab buu noqon. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Mise haddaan wax idin weydiiyaba waa la shakiyaya. Sharaabka cinabka ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xalaal wey, xalaal wey. Meel baan iska dhigay, dhowr cishuu yaallay, uu kululaaday, khamri buu noqday. Markuu kululaado khamri buu isu bedelay, lagu sarkhaamay. Ma xalaal buu noqonaya mise xaaraan? Xaaraan buu noqonaya. Marka markii hore waxaa ka maqnaa iskaar baa ka maqnaa, soomaa in lagu sarkhaamayo xalaal buu ah. Markanuu kululaadayna waxaa ku yimi iskaarkii, sarkhaamiddii, xaaraan buu noqday. Markuu khamri noqday baan haddana daayey, kulaylkiisu markuu xad dhaafay buu haddana maa daqaa can xaddihi fainahu muncakisun bididdihi baa li. Markuu heerkulkii ugu dambeeye gaadhay buu haddana iska qaboobay oo waxaa ka baxay iskaarkii, khal buu noqday. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xalaal wey, xalaal buu noqday. Wamataa takhallalat alkhamratu binafsiha waa idinkii soo dhigtay. Waalcilatu, ciladu, hiya iyadu aljaalibatu, waa ta keenaysa lilxukmi, xukumka, bimunaasabatiha lahu, inay munaasib u tahay awgeed. Waalxukmu, xukumkuna, huwa isagu waa almajluubu, ka loo soo jiidayo, lilcilati, cilada, limaa dukira, waxa la soo sheegay dartii. Yacni ciladuna waa ta xukumka keenaysa, xukumkuna waa ka soo jiidanaya cilada, labadaba xidhiidhkaasaa ka dhexeeya. Shiikhu wuxuu uhi: wa ama alxadru waalibaaxa, xaaraantinimaynta waxyaabaha la xaaraantinimaynayo iyo bannaynta waxyaabaha ashyaada la bannaynaya, fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, ina alashyaaa, waxyaabaha kownka yaalla, bacda albicthati, inta nabiga la soo saaray dabadii, cala alxadri waa mamnuuc, ay calaa sifatin, sifuu ku sugan yahay, hiya iyadu alxadru, xaaraannimo ah.
Ilaa maa abaaxathu shariicatu, wixii sharcigu banneeyey mooyaane. Fain lam yuujad, haddaan laga helin, fi shariicati, sharciga dhexdiisa, maa yadullu wax banaynaya cala alibaaxa, maa yadullu wax ku tusaya cala alibaaxati bannayn, fayutamasaku waxaa lagu dhagayaa bilasli, asalka, wahuwa isagu alxadru, waa mamnuuc. Qoladaasi waxay taagan yihiin adduunyada korkeeda waxa yaalla asal waxa u ah xaaraan ilaa daliil inoo banneeya mooyaane. Maxay ku dhiseen? Adduunyada korkeeda waxa yaalla yaa iska leh? Yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Ilaahay hadduu iska leeyahay iska qaadan maysida, waa in Ilaahay uu kuu fasaxa. Marka wixii daliil uu kuu fasaxay ayuunbaa kuu bannaan, wixii kale waa waxaadan lahayn wey, faraha ka qaado. Waa fahamtay sooma? Qoladaas halkaasay ka baxeen. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, bididihi, lidkiisa, wa huwa lidkaasina ana alasla, asalka qaacidada, fi lashyaai, waxyaabaha, bacda albicati, inta nabiga la soo saaray dabadeed, annaha cala alibaaxati, waa inay bannaan tahay wey, ilaa maa xadarahu sharcu, sharcigu wuxuu diiday mooyaane. Qoladaasina maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ihi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Bini aadam haddaad tihiin, dhulka korkiisa waxa yaalle ku sugan Ilaahay idinkuu idin abuur, bimacnaa idinkaa iskale, way idiin bannaan tahay wixii laydin diida mooyaane, wixii laydin diida mooyaane way idiin bannaan tahay. Shiikhu wuxuu ihi: wasaxiixu, saxiixu waxa uu yahay altafsiilu, in la kala qaado, wa huwa ana almadaara, wixii dhib keenaya, cala ataxriimi, xaaraantinimayn wey, waalmanaafica, wixii nafcilana, cala alxilli, bannayn wey, bannayn wey. Laakiin tafsiilkaa laftiisu meesha iman maayo, weli hadal far baa inoo taagan, waayo masaladani waxay ku dhisan tahay shayga markaynu ogaano inuu faa'iido leeyahay iyo markaynu ogaano inuu dhibaato leeyahay, ayaa kii faa'iidada lahaana waxaynu odhanaynaa maxay? Uu bannaan yahay. Kii dhibaatada lahaana maxaa la odhanaya? Ma bannaana, soo ma? Laakiin shaygii haddii aan la ogaan ma dhib buu leeyahay mise faa'iiduu leeyahay baa la taagan yahay, kee baynu qaadanay? Mise waxaanu leenahay shaybaadhkaa loo diray, sun hadday ku jirtana waa xaaraan, ama dhibaato hadduu leeyahayna waa xaaraan, haddii kalena waa xalaal. Geed miyigaa ku yaalla, aayad iyo xadiistoonna aanay sheeginoo miyigaa ku yaalla, dhibkiisa iyo dheeftiisana aan la aqoon, ayaa sir iskaga ijtihaad, iska tijaabi, ila dhibka iyo dheeftaba tijaabaa lagu ogaaday, soo ma? Ma xalaal buu noqonaya mise xaaraan buu noqonaya? Waxay noqonayaa maxay? Xalaal buu noqonaya. Marka qowlka xoogga badani, alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxa asal u ah bannayn baa asal u ah, saasaa asal u ah, ilaa sharcigu wuxuu diiday mooyaane. Wuxuu diiday ama nasku ha diido ama dhibaata ha ka dhalato. Markay dhibaata ka dhalanaysana dee dad baa ku dhibaatoonaya, soo maa? Bilowga waxaa laga yaabaa dad inay tijaabiyaan oo ku xanuustaan ama qaar ku dhintaan, markaasaynu odhanaynaa geedkani waa sun, xaaraan wey, la cuni maayo. Laakiin intaan la aqoon asalku waa ibaaxa wey. Amaa qabla albicati, intaan nabiga la soo saarin miya, falaa xukma, xukum ma leh oo yatacallaqu ku xidhmaya biaxadin axad. Waxa dunida korkeeda yaalla iyo waxa la samaynayo iyo waxa lagu hadlayo cidna lama kalifin, waayo liintifaa'i arasuuli almuusili lahu, waayo nebi ina soo gaadhsiinaya xukunkiisa ma hayno. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Mar haddaan nebigiiba la soo saarin, wax allaale waxaa doontaad samaynaysa. Khamrigaa la cabbayaa, waxaynu ka hadlaynaa Nebi Maxamed horti, hadda nebiga waa soo baxay. Waxa weeye khamrigii baa la cabayey, xitaa xilligii nabigaa la cabayey, mar dambaa la xaaraantinimey. Baktigaa la cunayey, wax waliba mubaax bay ahayd, dadkuna mukalafiin may ahayn.
Laakiin markii Nebi Maxamed la soo saaray baa mukalafiin la noqday. Wa macnaa istisxaabi alxaal waxaa looga jeedaa alladii yuxtaju bihi, kaasoo la daliishanaya, kamaa sayaati, an yustasxaba, in la soo jiito, la saaxiibsado, alaslu qaacido ama asal oo ah alcadamu alasli, waxa weeye jiritaan la'aantii asalka ahayd, cinda cadami daliili sharci, marka la waayo daliilkii sharciga ah, bian lam yajidhu lmujtahidu, mujtahidku waa inaanu helin, bacda albaxi canhu, markii la baadhay, biqadri aaqa, sida awooddiisa ah inuu waayey daliil xukunkiisa tilmaamay. Kaan lam yajid daliilan, inaanu helin daliil calaa wujuubi sawmi Rajab, bisha Rajab in la soomayo waajibnimadeeda daliil sheegaya ayuu waayey. Laa yajibu, ma waajibayo, istisxaaban lilxaal, biistisxaabi alxaal, xaaladii asalka ahayd iyadoo la saaxiibsanayo, ay alcadami alasli, wa huwa kaasi xujatun jazman, waa xujo wey. Salaadaha inagu waajibay waa imisa? Waa shan wey. Salaad lixaad inaanay waajibin xaggaad ka keentay? Haddii lagu yidhaahdo maxaa u daliila, maxaad odhanaysa? Shanta daliil baa waajibiye, mid lixaad daliil waajibiye lama hayo, sidaa awgeed waajib ma aha. Intaasubuu sheeku sheegay. Ama alistisxaabu almashhuur, istisxaabka caankaa miya, alladii huwa kaasoo ah hubuutu amrin, shay in la sugo, fi zamani thaani, xilliga dambe la sugo, lihubuutihi, sugnaanshaha uu sugnaaday dartii, fi lawali, xilli hore, faxujatun cindana, agtayada daliil buu ka yahay, duuna alxanafiyati, xanafiyada la'aantood oo iyagu daliil kama dhigaan. Falaa zakaata cindana, zaka ka waajibi mayso, fii 20 diinaaran, 20 diinaar oo naaqisatin, waxa weeye dhiman oo aan dhammaystirnayn, taruuju, taasoo u soconaysa, rawaaja alkaamilati, sida tii dhammaystirnayd oo kale suuqa u gashay oo loo isticmaalay, bilistisxaabi, annagoo asalkii ku soconay, annagoo asalkii ku soconay. Kaasi waa maxay? Horeynu usoo tusaalaynay. Waxaa weeye waxaad ka shakiday hadda ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid. Waxaad u noqonaysaa xaaladdii hore. Haddaadan weyse qabin hadda maxaad noqonaysaa? Ma weyse qabtid. Xaaladdii hore haddaad weyse qabtayna iminka maxaad noqonaysaa? Waad weyse qabta. Kaana waa la daliishanaya. Wa ama aladilatu, adiladii miyaa, fa yuqadamu, waa la horaysiinaya, aljaliyu minha, keeda muuqanaya, cala alkhafiyi, kii qarsoonaa. Wadalika kaasi kaadaahiri waalmu'awali oo aynu soo dhigannay. Fayuqadamu lafdu, lafdi baa la horaysiinaya, fii macnaahu alxaqiiqi, macnihiisa xaqiiqiga loo isticmaalay, calaa macnaahu almajaazi baa laga horaysiinaya. Alasad, ma ninka geesiga ah baynu horaysiinaynaa mise libaax xayawaanka ah? Libaax xayawaankaynu horaysiinayna, macnahaasaynu hor qaadanayna. Waalmuujibu, daliilkii waajibiyey, lilcilmi yaqiin, wuxuu ka horeynayaa cala almuujibi lidanni, kii malaha keenayay, mutawaatir iyo aaxaad oo kale wey, waynu soo sheegay. Fayuqadamu alawalu, mutawaatirkaa la horaysiinaya, ila an yakuuna caaman inuu noqdo mooyaane, fayukhasu biاthani kama taqadam min takhsiis alkitaabi bisunna. Wاnutqu, kitaab iyo sunno kuu doona ha noqdo, cala alqiyaasi, qiyaaska laga horaysiinaya. Ida jaءa alkitaabu wاsunnatu batala alqiyaas, ida jaءa annasu batala alqiyaas, ida jaءa alahar batala alqiyaas, ila an yakuuna nutqu caaman, nasku kitaab iyo sunna inuu caam noqdo mooyaane, fayukhasu bilqiyaasi kama taqadam. Oo addoonkii zaaniga ahaayee 100-ka jeeda laga doonayey waxaynu ka saarnay caamkaas oo waxaynu ka dhignay nus, innagoo addoontii uga qiyaas qaadanayna, waataynu soo marnay. Waalqiyaasu aljaliyu, qiyaaskii muuqanayay waa darbigii iyo ta'fiifkii, qiyaaskaa muuqanaya, cala alkhafiyi, qiyaaskii qarsoonaa ayaa laga horaysiinaya oo qiyaaska jeligaabaa la horaysiinaya. Ka qiyaasi alcilati, waa kii aynu soo sheegay, calaa qiyaasi shabah baa laga horaysiinaya. Fain wujida, haddii laga helo, fi nutqi, naska, min kitaabin aw sunna, maa yugayiru alasla, wax asalka bedelaya, ay alcadam alasliy, jiritaan la'aantii asalka ahayd, alladii yucabaru can istisxaabihi biistisxaabi alxaal, fawaadixun, waxaa muuqanaya annahu yucmalu binutqi, nuska Waxaa la isticmaalayaa nudqiga baa la qaadanaya. Wailaa haddii kale, wain lam yuujad dalika fayustasxabu alxaalu ay alcadam alasli. Shiikhu wuxuu uhi wa min shardi lmufti, muftiga shuruuddiisa waxaa ka mida, wahuwa almujtahidu weey. Mufti haddii la yidhahdo waa mujtahid, an yakuuna inuu yahay caaliman mid cilmi ula bilfiqi fiqiga, aslan usuulkiisa waa usuulu fiqiga, wa farcan furuucdiisa, khilaafan masaaisha laysku khilaafay, wa madhaban iyo waxa weeye wixii laysku waafaqay waa inuu yaqaanaa, ay bimasaa'il lfiqhi, masaaisha fiqiga waa inuu aqoon u leeyahay, qawaaciddiisa iyo furuucdiisa iyo wa bima fiiha min alkhilaaf, khilaafka ku jira, liyadhaba ilaa qowlin minhu, si markuu khilaafkaa u ogaado qowl ka mida uu u qaato, walaa yukhaalifahu aanu khilaafin, bian yuxdita inuu keeno qowlan aakhara, qowl kale oo aan asal iyo raatuna lahayn. Oo sheikhu halkaa wuxuu ku tilmaamaya dadkii kaa horreeyey hadday masalada isugu khilaafeen laba qowl, adigu mid cusub oo saddexaad ha keeni, labadooda mid unbaad raacaysa. Saxaabadu waxay isku khilaafeen awowga iyo walaaluhu markay dhaxalka isugu yimaadaan. Qole waxay yidhaahdeen waa la wada dhaxal siinaya, say shaaficiyadu ay qabto, oo awowga iyo walaaluhu waa isku awood bay yidhaahdeen. Midna aabbihii, labaduba aabbahay meydka usii maraya, labaduba awowgii iyo walaalkii meydka labaduba waxay meydka usii marayaan, aabbihii baa udhexeeya labadaba. Marka waxay yidhaahdeen aabbihii midna waa asalkiisa, midna waa farciisa, marka labadaba waa la wada dhaxalsiinayaa bay yidhahdeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, awowgaa dhaxalka iskaloo asala, walaaluhuna waa xawaashiye, waa la xijaabaya. Labadaasay isugu khilaafeen. Haddii mid saddexaad uu yimaado u yidhaahdo maya, walaalaha wax dhaxlaya, awowga halkaasuu ka baxaya, cidiba may odhan awowga halkaasuu ka baxaya. Waxaa la yidhi awowgu keligii baa dhaxlaya ama walaalaha la dhaxlaya, laakiin awowgu waxbaba dhaxli maayo, cidiba ma odhan. Marka khilaafka waa inaad ogaataa si aadan u keenin qowlaan jirin aadan u keenin. Liistilzaami itifaaqi man qablahu, wuxuu laasimsanayaa dadkii ka horreeyey waafiqidda ay isku waafaqeen, bicadami dahaabihim ilayhi calaa nafyihi, inaanay ku tegin diidmada ay qowlkaa diideen adigu aad keenayso ayaa ka dhalanaysa. Waa taa aynu sheegayno, waxay isku waafaqeen awowgu mar walba inuu wax dhaxlayo, adiguna maxaad keentay? Awowgu inaanu waxba dhaxlay, lagaa yeeli maayo. Shuruudda waxaa ka mid a mujtahidka wa an yakuuna inuu yahay kaamila alaalati, qalabku waa inuu u dhammaystiran yahay fi lijtihaadi lagu ijtihaaday. Aaladdaasi waa maxay? Caarifan waa inuu yaqaano bima yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay, fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta wixii lagula soo baxayey, min annaxwi, naxwihi waa inuu yaqaano, wallugati, lugadii kelmadda macnaheediiyo wixii la mida, wa macrifati arijaal, ragga waa inuu yaqaano ninka daciifka iyo ninka iqada ah, alraawiina lilakhbaar, axaadiista inoo soo warinaya, liyaahuda si uu qaata biriwaayati almaqbuuli minhum, ka la aqbalaya xadiidkiisa, duuna almajruuxi, ka la daciifiyena uga tago. Wa tafsiiri alaayaat, aayadaha macnahooda waa inuu yaqaano, alwaaridati fi laxkaam, axkaamta ka hadlaysa, walakhbaari, axaadiistii waa inuu yaqaanaa macnahooda, alwaaridati fiiha, axkaamta ku timi, liyuwaafiqa dalika fi ijtihaadihi, si uu u waafaqo, walaa yukhaalifahu, aayaadka iyo axaadiistan aanu khilaafin. Shiikhu wuxuu uhi wamaa dakarahu, wuxuu sheegay, min qowlihi, qowlkiisa, caarifan ila aakhirihi laga gaadhay, min jumlati aalati lijtihaadi, qalabka lagu ijtihaadu ka mid yahay. Wa minhaa waxaa ka mida macrifatuhu inuu yaqaano biqawaacid alusuul iyo wagayru dalika wixii la mida. Ilaa 15 shardi ayaa loo shardiyaa ninka mujtahidka ah. Haddii mid ka mida laga waayo, mujtahid noqon maayo. Wa min shardi lmustafti, ka fatwada dalbaya shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna min ahli taqliid, kuwa wax qallidanaya waa inuu ka mid yahay. Fayuqalidu, waa qallidanaya, almufti, kii muftigaa, fi lfutya, futyada ayuu ku qallidanaya. Wain lam yakun ishaksu, shaksigu hadduu yahay min ahli taqliid, ahlu taqliidka haddaanu ka mid ahayn, bian kaana min ahli lijtihaadi buu ka mid yahay, Falaysa lahu, uma banaana, an yastaftiya ay hayrahu, cid kale inuu wax weydiiyo. Oo ninkii mujtahidka ahaa mujtahid kale fatwo inuu weydiiyaa uma banaana, waa inuu ijtihaado wey. Xaaladay ka soo reebaan haddii xaaladdu emergency noqoto ama intuu baadhay buu waayey, masaladuna waa taagan tahay, xaaladay yidhaahdaan way bannaan tahay. Laakiin asalku mujtahidku waa inuu ijtihaadaa, ee inuu yidhahdo shiikh kalaa ka maqle laga yeeli maayo. Walaysa lilcaalimi, caalimka uma banaana ee almujtahidi, an yuqalida, inuu cid kale qallito, litamakunihi min alijtihaad, waayo wuxuu awoodayaa inuu ijtihaado. Wataqliidu, taqliidku in wax la qallitaa, qabuulu qowli lqaa'ili, mid hadalkii in la aqbalo weeye, bilaa xujatin, iyadoo aan daliil loo hayn hadalkiisa, xujadaasoo yadkuruhaa uu sheegay. Ninbaa xukum sheegay, xukumkiibaad iska qaadatay, wuxuu u daliishadayna ma haysid. Facalaa haada, sidaa haddii lagu socdo, qabuulu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebiga in la aqbalaa, fii ma yadkuruhu min alaxkaam, axkaamta uu sheegayo, yusamaa taqliidan baa la yidhaahdaa. Oo nebigu markuu leeyahay kadaa xaraamun, sidaasi waa xaaraan, taqliid bay noqonaysa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u daliishada ma hayno, oo muu odhan Ilaahay baa igu yidhi xaaraantinime, laakiin xukunkiisa un baynu haynaa, taqliid bay noqonaysa. Waa siday iyagu leeyihiin. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, mid yidhi, altaqliidu, taqliidku qabuulu qowli lqaa'ili, mid hadalkii in la aqbala weeye, walxaal anta adiguna laa tadri aadan garanayn min ayna qaalahu, halka uu ka yidhi, halkuu ka keenay aadan ogeyn, ay laa naclamu ma akhadahu fii dalik, halkuu ka soo qaatay inaan garanayn. Fain qulnaa, haddii aanu idhaahno, ina nabiya sala allahu alayhi wasalama, nebigu kaana yaquulu bilqiyaasi, qiyaaskuu isticmaalayay, bian yajtahida, yacni waa ijtihaadayay, fayajuusu, waxa bannaan, an yusama, in lagu magacaabo, qabuulu qowlihi sala allahu alayhi wasalam, qowlkiisa aqbalaada la aqbalay, taqliidan, taqliid in lagu magacaabo, lixtimaali an yakuuna can ijtihaad, waxaa suuragala qowlkaa nebigu inuu ku ijtihaaday oo aanay waxyi ahayn. Wain qulnaa, haddii la yidhaahdo, inahu laa yajtahidu, nabigu ma ijtihaado, wainamaa yaquulu can waxyin, laakiin waxyi unbuu ku hadlaa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, falaa yusama qabuulu qowlihi taqliidan, hadalkiisa aqbalaada la aqbalaya taqliid la odhan maayo, liistinaadihi ila lwaxyi, waxyi buu ku tirsanaya. Sidaasaana sax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumka uu sheego aqbalaada la aqbalay laftiisaa daliila, daliil looma baahna. Marka aqbalaada la aqbalay bidaliil baa lagu aqbalay, daliilkaasi waa kee? Dee nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taqliid ma soo gelayo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alijtihaadu, ijtihaadkii miya, fa huwa isagu badlu lwusci, dadaal in la bixiyo weeye, fii buluuqi algarad, ujeeddada in la gaadho, almaqsuudi looga jeedo, min alcilmi, cilmiga, liyuxasila bihi, liyuxasila lahu, si uu u xasiliyo cilmigaa uu xasiliyo. Ijtihaad waxaa la yidhaahdaa mujtahidku inuu dadaal bixiyo uu ku gaadhayo ujeeddo, ujeeddadaasoo ah inuu haleelo xukumkan masaladu leedahay inuu sidaa yahay, ama danni ha noqdo ama qaci ha noqdo. Falmujtahidu, mujtahidku, in kaana, haddii uu yahay, kaamila alaalati fi lijtihaad, mid qalabkiisu u dhammaystiran yihiin, kamaa taqadam, saynu soo sheegnay, shuruuddii laga wada helay. Fain ijtahada, hadduu ku ijtihaado, fi lfuruuci, masaa-isha furuucda ah, fiqiga ah, salaadii iyo soomkii iyo bayci iyo nikaax iyo wixii la mida, fa asaaba, oo uu waafaqo xaqii, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahy, cala ijtihaadihi wa isaabatihi. Dadaalka iyo ijtihaadkana ajar buu ku helaya, xaqa inuu waafaqayna mid labaad buu ku helaya. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado, fiiha, masaladii furuucda ahayd, wa akhta'a, uu ku gafana, falahu, wuxuu leeyahay, ajrun waaxid cala ijtihaadihi buu ku helaya. Wasayaأtii daliilu dalika, waa inoo imanaya. Wa minhum, waxaa ka mida culimada, man qaala, mid yidhi, kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay, fi lfuruuci, masaaisha fiqiga ah, musiibun, waa saxsan yahay, binaaan, iyadoo lagu dhisayo, calaa ana xukma Allahi, xukumka Alleh, fii xaqihi, isaga xaqiisa, iyo wa xaqi muqalidihi, iyo ka qallidanayaba, maa addaa ilayhi ijtihaadu, waa wixii ijtihaadkiisu gaadhsiiyey.
Waa qolada odhanaya waxa weeye ninka mujtahidka ah malihiisa dhinaca uu noqdo ayuu xukumkii allana uu noqonaya. Markaa mujtahidku maba khaldamay, maba khaldamay. Qolada kalena maxay leeyihin? Xukumka allah meel inoo yaalla, sidaa awgeed hadduu waafaqana uu waafaqay, hadduu khilaafana uu khilaafay. Walaa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaahdo, kullu mujtahidin, mid kastoo ku ijtihaada, fi lusuuli, caqiidada, alkalaamiyati, ay alcaqaa'id baa looga jeeda, musiibun, waa saxsan yahay lo odhan maayo. Lianna dalika, arrinkaasi, yu'addii, wuxuu keenaya, ilaa taswiibi ahli dalaalati, dadka lumay in sawaab laga dhigo qowlkooda, min annasaara, kiristaankii, fii qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen, bitatliif, saddex ilaah baa jira, waalmajuusi fii qowlihim ay yidhaahdeen bilaslayni lilcaalami, annuuri waaldulma. Caalamka waxaa abuuray laba ilaah, ilaaha iftiinka ama khayrka iyo ilaaha mugdiga ama sharka. Marka caalamku laba ilaah buu leeyahay bay yidhahdeen. Waa asal caqiide ah oo gaalnimo ah. Waan ku ijtihaado saasay la noqotay, la iska yeeli maayo. Waalkufaari, iyo gaalada in sawaab lagu xukmiyo, dadkii gaalada ah, fii nafyihim atawxiid, diidmada ay Ilaahay keliyeelidiisa ay diideen, wa bicati rusul, ambiyada ay dafireen, waalmacaada fi laakhira, aakhirana ay beeniyeen in lasoo noqonayo oo laysa soo saaray, iyo wlmulxidiina in sawaab laga dhiga qowlkooda ka dhalanay, fii nafyihim, diidmada ay diideen, sifaatihi tacaala, ilahay sifaatkiisa, kalkalaami, sida Ilaahay inuu hadloo kale, wa khalqahu, inuu abuuray afcaal alcibaad, wa kownahu, inuu yahay mar'iyan, mid la arkayo, fi laakhira, iyo wagayra dalika, waxa la midkaa. Wa daliilu man qaala, ciddii tidhi daliilkooda, laysa kullu mujtahidin, mid kastoo ijtihaaday ma aha, fi lfuruuci, furuucda, musiiban, mid saxa ma aha. Daliilkoodu waa qowluhu sala allahu alayhi wasalam: man ijtahada, Bukhaariyo Muslim buu ku jira, man ijtahada, kii ijtihaaday ee wa asaaba, xaqa waafaqay, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waman ijtahada, ka ijtihaaday, wa akhta'a, gafay, falahu ajrun waaxid, hal ajar buu leeyahay. Wajhu daliil, qaabka loo daliishanaya, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam khata'a, gaf buu ku xukmiyey, almujtahida, mujtahidka, taaratan, xilli, wa sawabahu, sawaab buu ku xukmiyey inuu saxsan yahay, ukhraa, mar kale. Marka yukhtiu wa yusiib ayaa meesha ka soo baxaysa. Qolada kale maxay leeyihiin? Yusiibu daa'iman, mar walba waa sawaab bay leeyihiin. Walxadiidu, xadiidka, rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa lafdu lbukhaari: ida ijtahada alxaakimu faxakama faasaaba falahu ajraan, waida xakama faأkhطأa falahu ajru, ay waaxidu. Wallahu aclamu biاlsawaab, wailayhi almarjicu walma'aab, walxamdu lilahi waxdah, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.